Sidee Sidee buu xilka ku hayn karaa marka isaga oo 40% TPLF u ogol?
Baa jirta. Waa heshiis siyaasadeed wey oo haddana cusub oo layskula imaan daro oo reer galbeed ku jiraan. Ma shaqayn doonaa, ma shaqayn doonaa, waxaasoo dhan inagu waan ka dhagalaana.
Okay. Abiy Axmed maadaama uu Oromo ku yidhi ama ninqarteedii uu cunay, ninkii ahaa Jawhar Maxamed uu eriyey, ninkii ahaa Lama Magarsa uu eriyey, odaygii kale OLF xukumay ee Daawud Ibsa uu xabsi guri dhigay, ninqarteedii oo dhan maadaama uu liqay, muxuu ugu bedelay uu Oromo siiyey?
Abiy Axmed iyo Getachew Asafa oo labaduba EPRDF ahaayeen, midna Tigray midna Oromo, oo labaduba shalay sirdoon ahaayeen oo dadkeena laynayay, wax maxay noogu kala duwan innaga? Waxbana. Shalayna kuwii agaar baan ka ahayn, kana agaar baan kana.
Aan shirki dib ugu soo noqday. Getachew Asafa iyo nimankii Tigreega ahaa waxay yidhaheen ma annagii baad nagu dayey, waxayna ka boodeen percentage-kii lagu aas-aasayay xisbiga PP ee ahaa in Etoobiya nashqadda cidda xukunka ugu sarreysa qabanaysaay qofka uu noqonayo, kaasoo ay Abiy Axmed uu u gartay inuu Oromo noqdo ama uu dejiyey khidad inuuna Oromo dhexdeeda ka bixin ah. Ma halkaasay ku tegeen oo sababtay dagaalkoodii, mise khilaaf kalea dagaalkii u dhexmaray Tigre iyo Oromo ama Tigre iyo Abiye sababay?
Maya, Abiy bartaasu isagu go-aan buu ku qaatayba inuu laayaba TPLF officialska maadaama ay wax la fahmayaan.
Axmaara iyo Okay, Axmaara iyo isaga hal maanta xaggee wax marayaan?
meesha balaayadu ka dhacday. Arrinta marka maanta halkay wax marayaan Axmaar iyo Oromo waa arrin dheer, waxay u baahan tahay inay barnaamij kale inaan ka sameynay ilata.
Okay, waa runta, waa sax, laakiin haddaan soo kokoobno, dhul baa u dhexeeya la isku hayo, siyaasad baa u dhexaysa, ciidamada duurka kaga jira, qaar baa isaga la safan oo PP ka mid.
Halkaasay marka Lama isaga hor yimaadeen, shirkaas ayuu Lama markaa kaga hor yimid. Horta meesha keliya iska halkay isku qabteen koowaad halkaasay ahayd, Lama Magas iyo Abiy.
Lamana waa markaa madaxweynaha deegaanka Oromada.
Lama waa madaxweynaha deegaanka Oromada, waana guddoomiye ku-xigeenka xisbiga uu guddoomiyaha ka yahay. Ila isaga uga degay.
Haahe.
Lama markaa wuxuu yidhi Abiyo waa sax, dee ra-iisul wasaaraha waddanka laba qaabun baa horta wax lagu doortaa, parliamentaryna waan garanaynaayo dee ama ra-iisul wasaaraha baarlamaan baa soo doorto, baarlamaan baa u codeeya.
Haye.
Ama xisbi baa soo doorto, guddi fulin iyo golo dhaxaa ayuu kasoo dhex baxaa.
Haye.
Ergaa dooranaysa aan baarlamaanna ahayn, guddi fulinna ahayn, golo dhexan ahayn, bal meel iigu caddeey buu yidhi. Waxaan waa sidee? Wuxuu waa la yar mardahay, sharci buu u baahan yahay. Ilan dad baan wax u geynaynaa, carruur maaha dadkaan hortegaynaa.
Ergadu yay noqon? Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Soo dhawaada daawadayaal, waxaadna kusoo dhawaataan waraysi gaara oo aan kaga xog waramayno waa kuma Abiy Axmed, xaggayse ku dambeeyeen saaxiibadiisii siyaasadda, isaguse jaraanjarada siyaasadda ugu sarreysa ee dalkaasi Etoobiya xaggee buu kaga soo booday. Waa barnaamij gudaweyn oo aan rabno inaan ku dul istaagno wax badan oo Soomaalida daha ka saaran yahay in aan ugu soo bandhigno. Abiy Axmed oo ahaa ra-iisul wasaaraha ku yimid isbedelkii kadib markii uu iscasilay ra-iisul wasaarihii ka horreeyey isaga ee Xayle Maryam Desalegn, ayaa waxa uu sameeyey waxyaabo fara badan oo wacdara ah, dadkuna aad ay uga yaabeen oo qaadan waa ah. Waxaana inooga xog waramaya khabiir siyaasadeed, falanqeeya siyaasadda Etoobiya iyo midda Geeska Afrikaba, Injineer Faysal Aadan. Injineer, may maqlaysaa?
Si fiican, si fiican.
Bal injineer, soo dhawow oo waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed qofkan saameynta leh, waxyaabo fara badan oo Soomaalida khuseeyana ku tallaabsaday kuna dhaqaaqa marar fara badan, waa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya. Bal horta waa kuma Abiy Axmed?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay walaal Cabdiraxmaan, aad baan ku salaamaya adiga iyo dhammaan asxaabtaada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaali Galbeed ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Shukran, salaam.
Salaan ka bacdi, walaal, Abiy Axmed waa nin fara badan horta.
Haye.
Nin fara badan wey Abiy Axmed. Xaaladiisa khaaska ah waa nin siyaasadda inta uusan soo gelin askari ahaa, darajada ciidanka wuxuu ka gaadhay corneel, dhinaca communicationka radio operator buu ahaa.
Haye.
Waktigii Dagaalkii u dhexeeyay Etoobiya iyo Eritrea. Wuxuu ahaa radio operator. Marka communication, qaybta communicationku ciidanka u qaabilsanaa, communication officer buu soo noqday dhinaca ciidanka. 2010-kii ayaa Abiy Axmed, isagoo askari ah, colonel ah, waxaa loo magacaabay director of INSA. Director of INSA marka waxa weeye waa INSA, waxa weeye waa International Network Security Agency waa la dhahaa. Waxa weeye waa hay-ad ka tirsan ciidanka oo sirdoona, waa qaybta communicationkana qaabilsan wey. Hoos tagtana sirdoonka dalka. Nin wuxuu ahaa ku dhex jiray EPRDF, xisbigii ahaa, nin TPLF kusoo dhex jiray oo ahaa shakhsiyadiisa. Nin wuxuu ahaa ka mida ciidankaas, gaar ahaana kooxda TPLF inta badan ka agdhow, khaasatan Getachew Asafa ninkii la dhihi jiray sirdoonka waddanka haystay, ninay aada isugu dhawaayeen buu ahaa. Hase yeeshee ee ka soo jeeday qoomiyadda Oromada ah. Waxaa dhacday markaa, walaal Cabdiyo, markii xaaladda waddanku ay uu Malas soo dhowaanayay dhimashadiisu ee waddankuna soo qasmayay, ayaa waxaa dhacay guux. Guux baa ka dhex bilaabmay xisbigii EPRDF. Xisbigaas guuxa ka dhex bilaabmay wuxuu ahaa cabasho ay tabanayeen ururadii ku bahoobay xisbigaas oo tabanayay in ay TPLF yar gacan bidixaynayso oo ay mar kasta xukunka maxay ahayday ayadu dee matalis, inkastoo oo ay ahaydba heshiis ka dhexeeyay ururadaas marka hore. Oo nimankan EPRDF, walaal Cabdiyo, waxay ahaayeen afar urur oo afartuba heshiis galay. Afartaas waxay kala ahaayeen afar qoomiyadood bay kala matalayeen: waa Oromo, Axmaaro, Tigrey iyo Dhabuub bay kala ahaayeen. Afartoodaas waxay ku heshiiyeen inay ururka EPRDF la yidhahdo samaystaan, in ay xukunka u qaybsadaan 40% inay TPLF la siiyo, 25%-na Oromo la siiyo, 25%-na Axmaaro la siiyo, 10%-na Dabuub xisbigii la dhihi jiray. Afartaas horta sidaas xukunka ku qaybsanayeen EPRDF dhexdeeda. Tusaale ahaan, golaha dhexe ee EPRDF wuxuu ahaa 180 xubnood buu ahaa. 180-ka xubnood percentiga unbaa lagu dhufan. 180 lagu dhuftay 40 oo loo qeybsho 100, intaasuu ka helaya Tigreegu. 180 lagu dhuftay 25 oo loo qeybsho 100, intaasay Oromadu ka helaysay. Waa sida loo qaybsan jiray ay xukunka EPRDF u qaybsanayeen bay. Guddiga fulintuna saasoo kale. Guddiga fulintu markaa 180-kaasu kasoo dhex baxayay oo 36 xubnood buu ahaa. 36-daa xubnoodna percentigan unbaa lagu dhufanaya. Marka mar kastaba TPLF maadaamay ugu percenti badan tahay, ayaday ahayd guddoomiyaha EPRDF. Mar kastaba cidda loo magacaabaya ayaday ahayd mar kasta.
Waan gartay.
Markay marka hawshu saa noqotay oo ay markaa sidaa ahayd, nimankii markaa EPRDF ku dhex jiray ee Oromada ahaa ee Axmaarada ahaa xukunkii way heli waayeen, sababtoo ah dee boqolkiiba maadaama ay xeerkii ay ku heshiiyeen ahaa inay EPRDF dhexdeeda TPLF maadaamay 40% leedahay ayadu guddoomiyaha EPRDF noqoto. Ruuxa guddoomiyaha EPRDF ama chairman of EPRDF noqdana automatic wuxuu u yahayba ra-iisul wasaaraha wadanka ama waa madaxweynaha wadanka, labadaa mid wey. Haddii madaxweynuhu uga awood weyn yahay, waa cidda wadanka xukunta, sababtoo ah dee wadanka EPRDF baa haysata. Wadanka Etoobiya oo dhanna marka EPRDF basaaba qaybsan jirtay. Dadka kale oon afartaa qoomiyadood ka ahayn magaca bay u bixiyeen la dhaho soo raacayaal, usacabeeyaal, agaar, waxba aan la siinin, xisbiga ka qaybgeli, xubno aan la siin, aan lahayn, shir aan kasoo qaybgeli karin. EPRDF waxay soo goyso unbay qaadan jireen. Dad lagu shaqaysto oo shaqaala ay ahaayeen oo EPRDF difaaca. Haddii dagaal dhacana iyaga ugu horreeyo laysaga horreysiin jiray. Haddii wax qaybsimi timaadana waxba awoodda kumayna lahayn oo kursi mayna fadhiyayn, wixii ay EPRDF usoo goyso unbay lahayn.
Arrinta dulmiga ah ee la dulmiyey qoomiyado dhan oo Etoobiya ka mid ah, oo sida Soomaalida, Cafarta, Dhabuubka, waxaan jeedaa Gambeelaha, Benishangulka iyo Hararida, shan maamul goboleed dhan la dulmiyey oo EPRDF dulmiday, dhexdeedana EPRDF sidaasay isku sii dulmiday, Cabdi ow, oo ayada dhexdeediibaa laftigeedu eed kala tirsanaysa.
Haye.
Halo?
Waan ku maqlaa si fiican.
Marka walaal, guuxaa bilowday marka Meles Zenawi dhimashadiisii ka hor bay guuxan bilaabeen nimanka oo
Haye.
Nayso 25%-na anagu ma ogolin, EPRDF ha la furfuro, xisbi weyn ha laga dhigo, ha la bedelo, dadka banaanka
Haye.
Inaga joogaan. Ayadoo dhibkaas taagan yahay buu Meles Zenawi geeriyooda.
Haye.
Arrintii khilaafkii ka taagnaa EPRDF asagoo marka Zenawi geeriyooday, automatic waxaa xilkii markaa ula wareegaya dastuur ahaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo ahaa Xayle Maryam Desalegn oo kasoo jeeday qoomiyadda
Walaytada.
Laakiin qoomiyadda Dhabuubka.
Dhabuubka.
Laakiin
Haye.
Waa kumeel gaadh ah, isagu kumeel gaadh ahaan buu u qabanayaa xilkii, laakiin waxaa laga rabaa inay ra-iisul wasaare soo doortaan, waa EPRDF weeyaan.
Haye.
Ra-iisul wasaaraha lasoo dooranayaana masti waa inuu Tigray ahaado oo heshiiskooda saasa.
Haye.
Waxaa dhacay markaa Tigraygii baa isku khilaafay ra-iisul wasaaraha ciddii la geyn lahaa.
Haye.
TPLF baa laba group u kala baxday.
Haye.
Group Getachew Asafa nin la dhaho sirdoonka haystaa hogaaminayo.
Haye.
Iyo group Samora Yunis hogaaminayo, Samora iyo General Sarkan iyo Jeneraala ay ka mid yihiin. Groupkan Getachewna waxaa la socdaa Debretsion Gebremichaelkan, Seyoum Mesfin ninkii isagana arrimaha dibadda ahaa, rag badan oo noocaasabaa yaa groupka ku jira. Laba group bay TPLF u kala jabtay.
Marka jaaniska ay Oromo heshay waa khilaaf TPLF dhexdeeda ku yimid.
Khilaaf TPLF dhexdeeda ku yimid darteed baa markaa waxaa dhacay inay Oromiya Axmaaro ayaguna ay sameeyaan, ka faa'iidaystaan, burburiyaan, ugu tala sameeyaan khilaafa, abuuraan heshiis ayaga ka dhexeeya iyo khilaaf wadankii ay ka abuurayaan, sida deegaamadooda kale, deegaanka Oromada iyo deegaanka Axmaarada, mudaharaadya laga sameeyo, dhalinyar la abaabulo, dad la laayo, si loo kiciyo wadanka, xakamaynta wadanka loo kiciyo.
Haye.
Ayadoo wadanku saa u qasan yahay oo Oromiya Axmaaro dhinacan ka qasanayaan, iyo TPLF dhexdeedii waxaa dhacay markaa in Getachew Asafa uu ra-iisul wasaare Xayle Maryam Desalegn intuu u tegay uu ku yidhi si degdega waa inaad xilka uga qaadaa Samora.
Ko.
Warqad qor, Samora Yunis u qor, xilka ka qaad buu ku yidhi.
Haye.
Doorata ha baxo, General Sara Mukanana u magacow baa lagu yidhi jananka guud ee ciidanka, taliyaha guud ee ciidanka.
Haye.
Xayle Maryam Desalegn ma hadli kara de, meesha waxaa haystaa nimankaasaa mas-uulka oo haystaa sirdoon baa wadanka, Getachew Asafa wadanka ka talinaya waaga oo adeeca, inkastoo militariguna gaar de isaguna awoodiisa u leeyahay.
Haahe.
Laakiin niman dee Tigreya wadanka awoodda iska haysta markaa Getachew Asafana si gaara waa ninka u xakumaba madaxtooyada, ciidankiisu joogo, mas-uulka ah xafiiska ra-iisul wasaaraha weeyaan.
Aada iyo aad.
Ninkii Xayle Maryam ahaa warqad buu qoray uu kaga qaadayo xilka Samora Yunis. Warqadii baa loo geeyey Samora.
Haye.
Samora warqadii uu arkay, wuu jarjaray, bushqadiiba dib ugu celiyey, wuu soo baxay, wuxuu u yimid ra-iisul wasaarihii.
Haye.
Wuxuu idhahdo dabadhilifa oo TPL oo EPRDF dabada kaga yaalla miyaa aan xilliga qaadi kara?
Haye.
Yaa sababta aad ku keentay inaad warqad, marka waxa warqad weli official lagama soo dhigin, laakiin waa loo qoray oo wuu haystaa.
Haye.
Ninkii ra-iisul wasaaraha waa cabaaday Xayle Maryam, wuxuu yidhi aniga maaha dhibkaas ay haysta Getachew Asafa, waxaan igu kadeeday, baaskoolad baa madaxa lagaga hayaa, meelaan maraa ma jirto, xal ma lihi, waan idinku dhex dhintay, waan idinku rafaaday. Aduu calaacal buu halkan furtay.
Waa waxa keenay inuu iscasilo miya?
Waa waxa xabaha keenaya inuu iscasilo wey.
Haye.
Abi Abiy Axmed markaa waa INSA director ahna wasiirka waxaa la dhahaa Science and Technology Bureau baa la dhihi jiray, xafiiskii xafiis sare federaal wasiir ka yahay marka Abiy. INSA directorna wey. Khilaafkaa socda marka Abiy Axmed wuxuu la socdaa qaybtan Samora Yunis buu isagu la socdaa. Taageersan yahay. Waxaa dhacday marka ninkii Xayle Maryam ahaa, Samora wuxuu ku yidhi si deg dega warqadan horta uga noqo, warqad kale oo aad Getachew Asafa ku eryeysana qor hadda. Warqad aad Getachew Asafa ku eriyeyso
hadda qor.
Hadda qor. Si deg degana warqadan uga laabo. Wuxuu yidhi niyahow anu waa idinku dhex dhintay, waa idinku dhex rafaaday, ninkaana warqad uma qori karo, adigana waxba kuu qori maayo, waan ka noqon tan, nabadgeliya xilkiina ma rabo, meeshan cid u keensada saa rabtaan yeelo, waddankan saacaddaa laga bilaabo wadankiina wuu qasan yaho, meelaan ka gaadhaan la ahay, Oromiya Axmaaran ka wadankiina xakamayn kar lahay, idinkiina waa idinku dhex dhintay buu yidhi. EPRDF soo shiray, wuxuu yidhi waddankan cid u keensada. Warqadii saacadii uu ka noqday markaa samo ninkii Xayle Maryam ahaa, warqadii waa laga noqday. Khilaafkaasoo taagan baa markaa waxaa dhacay in Getachew Asafa uu ku dhaho Xayle Maryam, horta Abiy Axmed baa xilkii laga qaaday si deg dega.
Oo maxaa Oo maxaa lagu maagay?
Abiy Axmed. Dee soo lama socdo Samoraha. Meeshana Getachew Asafa ma haysto. Meeshaana asaga xakuma.
Xilkii baa marka ninkii laga qaaday.
Abiy Axmed horta qiimeyn sanadna ay geli jireen nimankaas waaga EPRDF to wasiirada heer federaal oo kale sanadkii marka mar la qiimeynayo waxaa loo diri jiray guddiga fulinta saddex saddex xubnood oo kamid a ama laba laba xubnood oo kamid a, inta wasiirada la isku ururiyo hadba sector baa loo kala qaybiya wasiirada, sectorka caafimaadka, sectorka developmentga, sectorra intaasaa loo sameeyo. Yaa sectorkiiba saddex xubnood oo guddiga fulinta loo diraa. Marka Abiy Axmed xafiiskiisa iyo xafiisyo kale waxaa kusoo aaday saddex nin oo Tigreeya oo uu ka mid ahaa Siyu Masfin, Asmalaash Welde nin la dhihi jiray oo isagana guddi fulan ka mid ahaa, nin kaloo isagana Ababow la dhihi jiray oo isagana Tigrey ahaa, guddiga fulinta ka mid ah. Saddexdaa nin baa xafiiska Abiy kusoo aaday. Waa la qiimeeyey Abiy, report waxaa laga soo saaray ninkan wuu waalan yahay, waddankaa laga qabto. Waa Abiy, xilkaa laga qaado.
Oo wasiir ah.
Waa wasiir marka, waana aha, waa director of INSA marka. Waa laga qaaday xilkii. Xayle Maryamna waxaa si deg dega loogu qasbay inuu iscasilo. Haddaba Xayle Maryam ha iscasile, yaa lagu bedelayaa wey su-aashu. Tigree wuu is haystaayo, cid ma keenayaan. Oromiya Axmaarana Tigree baan ogolayn. EPRDF heshiis maaha. Meesha khalkhal iyo khilaaf baa ka dhashay. Guddigii fulinta EPRDF baa shirtay. Nin Tigree aan keenaynaa bay dheheen. Tigree ma rabno bay dheheen. Markaa nimankii Oromadii Axmaaradii Tigree way haystaan, Tigreegii laftigooda laba u kala jabeen. Maya, ilaa aan soo heshiina annagu waddanku yaa sii xakumaya waaye waddanka. Intay Tigree kasoo heshiinayaan ay nin keenayaan, yaa xakumaya waddanka? Ninkii wuu iscasilay. Intaan iscasilaada laga aqbalin weeye marka waxaa go-aankan la gaadhayo. Iscasilaada weli asaga lagama aqbalin, laakiin wuu soo gudbistay. Shir baa socda markaa oo dhagaha la iska jafayo. Nimankii marka EPRDF oo 36da xubnood aha go-aan waxay gaadheen in wadanka maadaama uu khalkhalsan yahay Oromo 2 sano kumeel gaadha loo sii dhiibo xilka. Kadibna EPRDF tashato, nin marka EPRDF ay dooratay oo ay ku qanacsan tahay marka wadanka keento 2 sano gudahood. Sidaasuu horta Abiyi jaranjartan kusoo gelaya.
Okay, muxuu marka sameeyey wixii ay EPRDF?
Markii la go'aamiyey Marka inay Oromo wadanka, markii la go'aansaday inay Oromo wadanka loo dhiibo oo EPRDF go'aansatay, marka go-aan baa la siiyey Oromada, la yidhi soo tashta, ninkii aad keenaysaan inaad musharax kasoo dhigi lahaydeen inuu EPRDF u sharaxmo guddoomiyaheeda soo keena. Sidaas markaa Oromo dib isugu noqotay.
Tashatay oo xisbigii OPD oo ahaa shir qabsaday, laakiin OPD oo Oromo dee xisbi waxaa la rabaa qof heshiis la ah Tigray bay rabtay. Marka Oromo waxaan ujeedaa EPRDF waxay rabtay inay Oromo soo, Oromo waxaa laga rabaa inay soo sharaxdo qof EPRDF aqbali kartaa laga rabaa. Oo EPRDF na ku dhex jira. Waayo shuruudda waxay tahay, shuruudda ra-iisul wasaaraha lagu noqonaya waxay tahay: kow, qofka ra-iisul wasaare noqonaya horta waa inuu baarlamaanka heer federaal ku jiro, waa shardiga koowaad wey. Afar shardi baa laga rabaa. Shardiga koowaad, kow, horta waa inuu baarlamaanka heer federaal ku jiro. Labo, waa inuu yahay guddoomiyaha xisbiga deegaankiisa. Saddex, waa inuu ku jiraa guddiga fulinta ee heer federaal. Afar, waa inuu yahay guddoomiyaha EPRDF.
Waan gartay.
Afartaa shardi ruuxu baa laga, ruuxa qabanaya ra-iisul wasaaraha afartaa shardi baa laga rabaa.
Miyuu marka buuxiyey afartaa shardi Abiy Axmed markaas iyada?
Abiy Axmed afartii shardi waa baarlamaan heer federaala, laakiin guddi fulina maaha, guddoomiye xisbina maaha. Rag badan baa marka baarlamaanka heer federaal ku jira oo maxay ahayday oo Oroma oo Abaadhuula Gamada ka mid yahay, Warqina Gabayow ka mid yahay, rag badan baa jooga. Oo EPRDF guddiga golaha dhexe iyo guddiga fulintaba ka mid a. Raggaa Warqina Gabayow iyo Abaadhuula oo guddiga fulinta EPRDF ka mid a, Lama Magasoo deegaanka haysta ayaan ogolayn. Wuxuunan u ogolayn sababtoo ah Lama Magarsa iyo waxaa isku dhacsan Getachew Asafa.
Haye, marka nimankaasina Getachew Asafay la socdaan.
Nimankaasna Getachew Asafay ku dhow yihiin. Lemma Megersa markaa ninkii Getachew Asafa soo caydhiyey buu hoosta soo gashtay oo Abiy ahaa. Wuxuu ka dhigay madaxweynaha. Markii horta laga qaaday xilkaba Abiy, waxaa loo magacaabay madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Oromada, ahna wasiirka Katamayna Limat Bureau, xafiiska horumarinta magaalooyinka. Xilkaasaa looga magacaabayba Oromado, waxbuu qasayaa oo lamuu ku la joogaaba. Marka waxa loo qabtayna, waktiga la isku qabtayna waa 45 beri wey in lagu soo doorto. 45-tii beri marka Oromadii Lemma Megersa oo kama dhigi karto baarlamaan heer federaal. Lemma Megersa waa guddoomiyaha xisbiga, laakiin baarlamaan heer federaal maaha. Baarlamaan waktigiisa la dooran lahaana lama joogo. Oromadu marka xisbigii OPD oo markaa saasa ku shirtay waxay dhaheen markaa cid aan u dhiibi karno ra-iisul wasaare oon Getachew Asafa la socon waa Abiy Axmed base weyn oo baarlamaan heer federaal ku jira, laakiin guddoomiyaha xisbiga inaan ka dhigno iyo guddiga fulinta inaan ku darraba xisbiga OPD baa isku haya. Inay guddi fulin soo geliyaan iyo inay guddoomiyaha xisbigooda ka dhigaan, labadaba ayagaa isku haya, sababtoo ah mar hadduu baarlamaan heer federaal yahay, guddoomiyaha xisbigooda markay kasoo dhigaan, guddi fulinna way kasoo dhigi karaan. Yahay marka. Si degdega marka waxaa loogu doortay inuu Abiy noqdo guddoomiyaha xisbiga Oromada xilki. Automatic Lemma Megersa within 3 days baa lagu qabtay shirkaas Oromada ah Jimma, waa looga degay.
Abiy marka wuxuu deegaankii Oromada kasoo laabtay.
Waxaa laga dhigay guddoomiyaha OPDO.
Isagoo guddoomiyaha OPDO ah, wasiir heer deegaan Oromana ah, guddidii fulintee, maxaan ku dhahayay, xisbigana ku jira buu kasoo laabtay.
Isagoo guddoomiyaha EOPD ah, 2000 February 22 2018 ayaa loo doortay guddoomiyaha ururka OPDO. Hello?
Waan ku maqlaa si fiican.
Heer federaal baa la automatic guddiga fulinta EPRDF baa lagu soo daray. Candidate waxaa laga soo dhigay marka inuu yahay musharax guddoomiyaha EPRDF. Laakiin Abi Abaadhulle Gamada iyo Warqina Gabayoba waa laga reebay candidate oo Oramadu dee xisbiga awoodda iskale ciduu candidate kasoo dhiganaya xisbiga meeshaas, xisbiga deegaankaas EPRDF ta kamid a ayaa awoodda iskale ciduu candidate kasoo dhiganayo.
Marka hadduu guddoomiyaha EPRDF noqdona, automatic buu ra-iisul wasaare ku noqonayaa.
Automatic isagu saasuu ra-iisul wasaare ku yahayba. Sidaasuu horta ninkan ra-iisul wasaaraha kusoo galay xilka.
Muxuu sameeyey marka? Maxaase laga filayay markuu ra-iisul wasaaraha noqday?
Haddaba ra-iisul wasaaraha noqdo waa sidii uu arrin jaranjartaasi waa jaranjartii uu ra-iisul wasaaraha kusoo noqday. Maxay ahayd markaa? Xaggay kala mareen ragga intaas abaalkaasoo dhan usoo galay ee Jawhar Maxamed lahaa, ee Lama Magarsa lahaa, ee uga degay xilkaas, ee soo dhaweeyey, xaguu geeyey? Aaway raggii Axmaarada ahaa ee laftigiisu usoo doortay gudoomiyaha EPRDF inuu gudoomiyaha EPRDF noqdo? Laftigooda dee codkii Axmaaraa siisay.
Oo 25-kii Axmaarada ahaa iyo 25-kii Oromada ahaa yaa 40-kii Tigreega ah ka batay.
Maxaa dhacay? 25 Axmaara iyo 25 Oromaa iyo 40-ka Tigreeg oo 20% uu haysto, ila labay u qaybsan yihiin. Waa kala qaybsan yihiin moogta, nimankii waa is haystaan.
Qaar baa isaga wata, haa.
Qaar baa isaga xaggan jira guddiga fulinta. Dabuubkiina xaggiisay jiraan. Maxaa markaa qorshuhu ahaa nimankan Abiyi markay geeyaan? In xisbiga EPRDF la bedelo, laakiin keliya la sameeyo tiro isku mid ah. Halka 40, 25, 25, 10 ay tahay, in laga dhigo 25, 25, 25, 25.
Iyo
qorshuhu ahaa marka hore. Sidaasuu qorshuhu ahaa oo Oromo ogeyd, Axmaara ogeyd, maxay ahayd, Dhabuubna ogaayeen. Waxay Dhabuubkii Axmaarada Oromada cod ku siiyeenba waxay ahayd Oromadan iyo Dhabuubkii Axmaarada shir galay oo waxay go'aan ku gaareen in hadda wixii ka dambeeya aan Tigray uusan ka badan doonin, laakiin xukunka ay 25, 25, 25 u qaybsan doonaan si siman, dadka kalena sidooda ay ahaanayaan. Ummadda kalena sidooday u guumaysanayaan. Marka saasay ku heshiiyeen markii hore.
Oo afartoodu si isla eg u gumaystaan waddanka.
Haa. Hase yeeshee Abiyi Axmedkan meesha yimiday, Oromada laftigeedu jaranjarta uunbay ku fuulaysay, diyaar uma ahayn inay isaga kumayna qanacsanayn. Meeshan Lama Margarsay la rabeen dhammaan shacabka Oromada iyo mas-uuliyiinta Oromaduba. Lama Magarsa booskan loo rabay.
Lama waa marka nin qowmiyadeed ahaa.
Lama nin qoomiyadaha Lama loo rabay, laakiin Lama shuruudii buu buuxin waayey, waktiga ay haystaanna wuu yaraa. Markaa si bal at least ay Oromo uuna meesha ku qabsato, ninkani maadaama ugu dhow yahay bay dhaheen jaranjarta a ku gaadhaan bay islahayn. Within that 2 year bay rabeen inay keensadaan nin kaloo Oromo ah. Abiyigana uu fahamsan yahay waxaasoo dhan. Muxuu sameeyey marka Abiy? Shaqadii wuxuu ka bilaabay number one inuu horta xisbigii deegaankiisii kala diro.
Ko.
Reform waxa la dhahu sameeyey. Wuxuu yidhi dhammaan xisbiyada deegaamadu waa in si deg dega reform loo galo. Waa kii reform dhaceed ogey. Intaan la bedelin EPRDF wey. Intaan xisbi iyo EPRDF oo waxba la bedelin, marka hore reform buu sameeyey. Wuxuu sameeyey in uu tala bixin keeno. Maadaama laisku ogaa Oromiya, Axmaare iyo Dhabuub in xisbigan EPRDF wax laga bedelo, in uu xisb keeno tala bixina in xisbigan xisbiga lagu bedelayo nooca uu noqon doono. Dee waxaasoo dhan hawl rag guddiyaa la saaray oo Axmaariyo Oromiya waxaana ku jiraan. Xisbiyo xisbigan bedeli kara kasoo tala bixiyaa lagu yiri. Ninka nagu qorshahan BB da hoostu weligiiba ugu jirayo wuu haystay. Wuxuu yimid marka asagoo xisbigan falsafadan BB wata ayuu markii u horeysay Oromada dhexdeeda, marka xisbigii Oromada dhexdeeda shir ay galeen xisbigii Oromada oo isagu ka mid ahaa ayaa markaa number one waxaa lagu falanqeeyey, intaan la dhex keeninba dadka, xisbigan BB Oromada dhexdeeda horta lagu falanqeeyey. Abiy marka asagaa soo bandhigay, wuxuu yidhi xisb waxaan rabnaa xisbiga barwaaqada. Asaga marka dambe magaca waa loo bixinaya, laakiin waa in la isla qaato qaab dhismeedka uu noqonayo, sida wax loo qaybsanaya muhima. Magacu wax ma macno maaha.
Abiy markaa iyo Oromadu waxay isla gaadhay, Abadula Gamadan ka mid ahaa, Jawhar Maxamed uu ka mid ahaa, raggii waaweynaa Oromado dhan ka mid ahaa oo raggii soo celiyey ee uu dhammaan dee cafiska fidiyey oo laysku wada yimiday. Shir ay galeen baa waxay ku gorfeeyeen in la keeno xisbi Oromo majority ka tahay Ethiopia.
Haye.
Sidee lagu heli karaa baa la isweydiiyey marka. Waxaa lagu heli karaa keli ah in la isticmaalo percent wax la dhaho. Ilan Oromo population bay wax ku qaadataa, wax ku qaadan jirtay. Waxay go'aansadeen talana ku gooyeen in percent hadday ku saleeyaan keliya ay wadanka awoodda ugu badan qaadanayaan. Laakiin percentiganow dee waa wax ti EPRDF qortay oo beenay ku saxa maaha. Oo percentiga wuxuu u baahan yahay hadda iyo kow tirakoob. Haddii percent xataa wax lagu qaybiyo la dhaho, wixii tirakoob buu kaa rabaa in dadkii si taa loo tirakoobo, tirakoob cusub, census la qabto, qof walba iyo guri walba iyo geed walba la istaagay u baahan tahay haddii cadaaladi jirto wey. Waxay go'aansadeen marka waxba percentiga aan isticmaalaynana hadda percenti cusub qaban mayno, kii noo qoraayo beenta ah un baan ku xisaabtamayna. Percentiga u qoranee xisaabta marka waxa weeyaan 40% inay Oromo ka tahay waddanka. Waddanka dhanba. 27%na Axmaara ka tahay. Adu wax saas census noocaas u gogo-aanoo Soomaalidana 6% siinaya, laakiin waxyaaba noocaasoo Tigreega 6% siinaya, census noocaasoo populationka ku salaysnaa sidii baarlamaanka loo qaybsanayay saxdii. Baarlamaanka hore aan EPRDF ahayn, ilen Ethiopia baarlamaankeedu 547 wey. Baarlamaankeedu Ethiopia waxbana ma dooran jirin, waxbana ma bedeli jirin.
Laakiin tira ahaan Oroma u badnayd.
Baarlamaanka marka lasoo doorto EPRDF unbaa xubnaha golaha dhexe ka dhex dooran jirtay, xubnaha golaha dhexena guddi fulin baa laga dooran, guddiga fulinta unbaa ra-iisul wasaaraha iyo shanta fulinta Ethiopia la dhaho laga dooran. Saas inta unbaana waddanka xukumi jirta oo kala qaybsan jirtay. Baarlamaan marka xaggaas ku hadhi jiray awal. Hadda waxay dhaheen marka Oromadii waxaa markaa Abiy wuxuu keenay inuu dhaho horta waxaan ku salaynaynaa percentigaas 40%na Oromaan ka dhigaynaa, xisbi noocaasaan samaynaynaa. Hala sameeyee ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka loo dooran maayo sidii loo soo dooran jiray buu. Baarlamaanna dooran maayo. Guddi fulina dooran mayso, golo dhaxna dooran maayo, xisbina dooran maayo. Ergaa dooranaysu yidhi, ergo. Halkaasay marka lama isaga hor yimaadeen. Shirkaas ayuu Lama markaa kaga hor yimid. Horta meesha keliya iska halkay isku qabteena koowaad halkaasay ahayd, Lama Magas iyo Abiy.
Lamana waa markaa madaxweynaha deegaanka Oromada.
Lama waa madaxweynaha deegaanka Oromada, waana guddoomiye ku-xigeenka xisbiga uu guddoomiyaha ka yahay. Ila isaga uga degay. Lama markaa wuxuu yidhi Abiyo waa sax, dee ra-iisul wasaaraha waddanka laba qaabun baa horta wax lagu doortaa. Barlamentaryna waan garanaynaayo dee, ama ra-iisul wasaaraha baarlamaan baa soo doorto, baarlamaan baa u codeeya. Ama xisbi baa soo doorto, guddi fulin iyo golo dhaxa ayuu kasoo dhex baxaa. Ergaa dooranaysa aan baarlamaanna ahayn, guddi fulinna ahayn, golo dhexana ahayn, bal meel iigu caddeey buu yidhi. Waxaan waa sidee? Wuxuu waa la yar mardahay, sharci buu u baahan yahay. Ilan dad baan wax u geynaynaa, carruur maaha dadkaan hortegaynaa.
Ergadu yay noqon?
Ha, waxaan wadda u yeel ergadu maxay tahay? 2000 oo ergaa horta soo dooran buu yidhi.
Ko.
Waayahay, ergoy maxaa tahay? Ergoy waa ciddii xisbiga soo xeshade, xataa marti sharafta ka mid noqon karta. Waana wixii dhacay. Oo doorashadii Abiyii u dambeysay hataa iyo tii kaleba waxa codeynayay marti bay ahayd, xataa caddaan gacanta iska daagay arkay. Arrinta marka ay lama ku kala dhaqaaqeen horta arrintaas ahayd. Ujeedada uu ka lahaa in ergaa soo dooranaysa la dhahana waxa weeye in uu wixii magacuyaal yahay oo de wixii ergo ila wax ergo macnaha ergaa soo dooranaysa waxa weeye anan ba iska taagnaanaya, wax doorashiba ma dhacayso.
Yaa marka ergada soo xulaya?
Doorashada ma dhacaysa ka dhigan tahay.
Ergada yaa soo xulaya?
Ilan ergadii 2000 oo ergaa oo Ilaah baan kugu dhaarshay, labadii 2000 oo ergaa oo ku codeeyey iyo kuwaan xisbi ku jirin iyo ku jirin iyo wuxuu rababa waa la kala garanaynin.
Okay, ergada marka ma deegaan ahaan baa Ergada ma deegaan ahaan baa lagu qaybinayaa, ma xisbi ahaan baa lagu qaybinayaa, ma qoomiye, maxaa lagu qaybinaya ergada, maxay tahay?
Yay u codeeyeen? Waan kuu soo wadaa ergadan marka kuu sheegay waa yahay. Halka horta taas waa sharci darro, waa arrin aan qalada de wixii xisbina mar hadduu horta shaygu xisbi yahay, de waxaan xisbi buu kasoo baxa, xisbigu golo dhuxuu leeyahay, guddi fulin buu leeyahay, xubno xisbi buu leeyahay oo la yaqaano. Guddoomiyaha xisbiga iyo guddoomiye ku-xigeenkana waxaa soo doorta golo dhexe iyo guddi fulin. Haddii markaa xisbi yahay wixii, dee guddoomiye waa in golo dhexiyo kasoo dhex baxo wixii haddii wadankii, haddii uu parliamentary yahoon xisbi ahaynna waa in baarlamaankii doorto, labada wax ka dhexeeya ma leh. Marka Lama su-aal buu soo jeeday, wuxuu ihi: "Niyahow, arrintaas anugu waa ila qaldan tahay, waxaa fiican at least bal maan samayno xataa TPLF ba badni bay inagu dilaysay, ama aynu wax badsanno oo intaan guddi fulin samaysano, guddi fulin 50% oo 50% aan inagu nahay aan samayno oo codka u badan aan qaadano, si aan kusoo baxno sida iyagu kusoo baxayeen, sharcina u yar eg." Laakiin ergo waxa la waxay tahay aan la garanayn, cidda ka qayb galaysa, cidda keenaysa aan la ogeyn, ciddii matalayaanna aan la garanayn. Anigu horta hawshaa ma garanayo. Wuxuu yidhi: "Waa yahay, hawsha halkaa inoo dhig."
Maxaan he?
Muxuu ka yeelayaa?
Maxaad?
Qoomiyadihii agaarka, qoomiyadihii uscabeeyaasha ahaa ee Soomaalidu ka mid ahay een awal ku jiri jirin EBR.
Maxaan ka yeelaynaa?
Muxuu ka yeelayaa bay weydiiyeen. Ha, maxaan yeelaynaa? Maxaan yeelaynaa? Wuxuu yidhi: "Sidoodii bay ahaanayaan, keliya waxaan samaynaynaa wayna dhaysan karaan, laakiin lamana dooran karo, waxna ma dooran karaan, cod ma lahan."
Goobjoogayaal may noqonayaan?
Xubnaan siinaynaa, xubnaan siinaynaa, goobjoogayaal inta wadanku horumar ka gaadhayo.
Codkaagu iga
Waayo hadday cod yeeshaan dee
Codkaagu iga gogo'aya, engineer, iigu celi, maxaa noqonaynaa buu yidhi.
Hadday cod yeeshaan mogtay dhinac bay kuu ridi karaan. Wuxuu yidhi marka arrintaas nimankaas intan go'aan kale laga soo bixinayo, laga heshiinayo, bilaa cod baan ka dhigaynaa, codlaawayaal baan ka dhigaynaa, xubno laakiin matala oo dhegaystayaal aan u samaynayna. Arrintaa markaa Lama Magarsanay way cuntami weyday iyo nimankii iyo Jawhar Maxamed, rag badan oo Orama ah way cuntami weyday arrintaas. Arrintaa way cuntami weyday. Meesha ay ku kala dhaqaaqeen ee xurguftu ka dhex martay horta arrintaas.
Marka nimankani maxay ugu cuntami weyday haddii mar xukunka iyagu ay haystaan inay kabti TPLF oo kale ka miisaan, dadkii dulmanayaasha ahana ay dulmanayaal ahaadaan? Sababtay ugu cuntami weyday? Ilan awalba Soomaalidu miiska ma soo fadhiisanaynin. Sidoo kale Hereeridii iyo Canfarta iyo maynan imanaynin, Binishaangulka iyo sababtay ugu cuntami weyday iyagu inay meeshii TPLF galaan, kuwii la cuni jiray una la cunaan ee saddexda kale ahaa?
Waxay ugu cuntami weyday, waxay dhaheen ciddaan u geynaynaan inaga aqbalayn, sida Axmaarada, waana arrinta hadda socotaba de, sida Axmaarada iyo Tigrayga. Ilan waxaan xisbi baa la bedelaya, arrinta waxaa lagula laabanaya EPRDF dhexdeedii baa lagula laabanaya. Wax dadkii aqbalaan baa la rabaa. Marka dadkani kaama aqli yara aad wax u geynayso.
Okay, maxaa marka xigay?
Waxaa xigay marka arrintii isagu waa isagu go'aan buu ku qaatay inuu halkaa ka miisayo. Faraha iga qaado yidhi, aniga soo Oromo, soo Oromo waxuma rabtaan, anna Oromaa waxu rabaa, isaan rabaan yeelaya, niman yahow, aniga faraha iga qaadu ku yidhi. Waa lagu kala kacay shirkaas. Isagoo xisbigii nooca ahaa wato wuxuu dhex tegay EPRDF. Shirkii Awaasa marka ka dhacay ee guddigii ee golihii dhexe EPRDF lagu bedelayay, totally ba la isugu imaanaya, EPRDF ku wada hadlaysay ayaa la isugu imaaday marka. Shirka wey shirka marka balaayadu ka dhacayso oo Tigreega furka tuurayo, Xamaarada qaar ayba hawada gelayaan, inkastoo kuwo hal arrin markaa shirkaa wuu ka qariyey, wax qaabka ra-iisul wasaaraha loo soo dooranayo shirkaas wuu ku qariyey oo ma sheegin. Laakiin shirkaas wax ku khilaafayba horta marka horeba percentiga la isku khilaafay. Kow, shirkaa markii lasoo bandhigay Abiy Axmed uu yidhi xisbigan waa inaan bedelo, ee la yidhi waa saxe, xisbigan ku bedeli lahayn keen ee ummadoo dhan kasoo wada qayb geli lahayn. Horta waxa la isweydiiyey waxaad xisbigan aan bedelo waa sax, waa ogollaha, dadkii inaga maqnaana aan kusoo daro, ma isku raacsannahay? Haa. Okay, bes haddaan dadkii inaga maqnaa kusoo darayno, xisbiga aan ku bedelayno inoo soo bandhiga iyo qaabka aan u qaybsanayno. TPLF marka iyadu waxay taagan tahay, niman TPLF ka mid ah oo Siyum Mesfin ka mid ahaayo, war waxaan annagaa kusoo daalay, waddankan xil looma qaybin karo, hawshan aan hadda wadaan xisbigaa haddaad bedeshaan wixii Etoobiya ka dhaca mas-uuliyaddeeda idinkaa qaadan bay taagan yihiin. Oromiya Axmaarana waxay taagan yihiin maya, ma qaadanayna, xisbi la wada siman yahay baa la keeni, ummadoo dhan ka qayb gasho. Waayahay, inoo soo bandhiga structurekiisa, xisbi dadka dhan loo wada qaybinayo inoo soo bandhigiyo qaabkii loo qaybin lahaa. Waayahay, Abiyu iska soo jaray. Marka presentation baa la jeediyey, xisbigana lasoo bandhigay marka structurekiisa. Percentigana lagu qaybsanaysaan baa la dhihi. Waayahay, Oroma imsay ka tahay? 40%. Kow, Tigreega marka ninkii Getachew Asafa baa gacanta taagay. Marka wuxuu yidhi 40-ka percent iyo waxaan percentigana waa kaan inagu qoray oo hay-addii censuska waa kaan wax ku qaybina aan dadka ku dhacnay. Haddii xisbigan la bedelayo waxa lagu qaybinaya uu percent yahay population, haddii uu population yahay, kow waa inaan haddi iyo kow qabanno tirakoob saxa.
Hadda hala soo
Haddi iyo kow iyo tirakoob saxa in la qabto weeyaan buu yidhi. Haddi iyo kow iyo tirakoob saxa yaa qabanay marka?
Lama qaban karo.
Sideesa loo qaban? Waddanka dagaalada ka socda. Oromo waxaa jira marka see loo qabanayaa tirakoob? Ma kuma qanacsanidina miya? Ha, kuma qanacsanin bay dhaheen Tigreega, kuma qanacsanin tirakoobkan, tirakoobkan annagaa keen. Waa markuu leeyahay Getachew Reda Abiy ku lahayo xataa ana ma igu dayaysaa xataa ana. Marka Cabdow, arrintu meel xun bay laysla gaaray. Abiy Axmed kir iyo kir baa lasoo kala istaagay. Waxba yaan hadalka ugu daanaya, nimanka Tigreega ahaa totally ba halkii percentiga la isku afgaran waayo, banaanka baxay. Waxay dhaheen haddiiba halkaa ay marayso hawshaas iyo waxaad walaaqanayso annagu kuma jirno, xisbiga EPRDF baan nahay, farahan ka qaadayna waxaad wadoo dhan.
Waana intuu ku meel gaadhka ahaa miya Abiy Axmed markaas?
Waa ku meel gaadh, waa ku meel gaadh weli. Waa ku meel gaadh weli, waa ku meel gaadh weli. Nimankii Axmaarada ahaa marka percentigaasa meesha hawl kaleba lama sii gelin marka oo gudaha ah percentigii baa laisku khilaafay. Axmaaradu iyadu Abiy weli wax kale mayna sii weydiin, suunba ku ogolaatay, waa lagu kala kacay shirkii, waa lagu soo kala dareeray. Abiy hawshiisii sii watay marka go'aan buu qaatayba isla markii wuxuu bilaabay marka cid kastoo kasoo horjeeda inuu laayo marka, cid kasta oo ka hor timaada inuu dilo, cid kasta oo og arrintaas ama ka hor imaan karta, wax fahmi karta. Waxaa ka mid ahaa madaxweynihii Dr. Ambachew aaway Axmaarada, generaalkii Seare Mekonnen. Adu wax alla wixii caqabadku oo dhan wuu xaaqay, wuu xaaqay, wuu xaaqay. Sidaasuu horta xisbigan BB asaguu ku samaystay. Waa xisbi noocaasa, doorashadiisana ay tahay ergo inay soo magacowdo, ergaduna 2,000 oo xubnood ay tahay, labada kunna 400 ba bilowcoda, 1600 cod bay leeyihiin. 400 ee bilowcodkana maamul goboleedada bilowcodka laga soo kala xulaa.
Haye, oo sidee loo kala maray laba Oo sidee loo kala xulay laba qof oo isku title ku yimid inay midna cod lahaada midna cod yeelan waayo?
Mafahant?
See loo kala maray?
Dee waa heshiis weyn.
Haye, ma kolka qofka lasoo xulayaa la dhahayo?
Haddaad adigu ogolaato. Maya, BB baa ku inta BB ku heshiisa saasaba xeerka BB ba waxaa ku qoran wada maamul goboleedada agaarka ahaa xisbigan bilaa cod bay ka yihiin, cod male dhegaystay ka yihiin. Ma ogoshahay? Haddaad ogolaato saxeexdo, waad ogolaatay, yaa adig kugu qasbaya? Haddaad ogolaato bilaa cod baa tahay.
Okay, waxaa taga deegaankeena ka taga xubna xisbiga BB golo dhexe ah, Iyo xubno guddi fulin ah oo shirka ka qayb gala, guddoonka xisbiga ka mid ah oo Abiye garabkiisa fadhiista, kuwaasi cod mala miya?
Fiiri, su-aal baan ku weydiinayaa, waxaa yaro shir badan kaa soo qaadaya. Doorashadii xisbiga haddaad daawanaysay, Cabdiraxmaanow, Aadan Faarax iyo Dhamaqa Mukanankeeba cod badnaa?
Aadan Faarax.
Maxaa madaxweyne ku-xigeen rasmiga looga dhigi waaya Aadan Faarax? Marka waa bilaa cod wey, ma aha xisbiga BB buunan ka ahayn cod yunan cod ka lahayn, minka ma aha xisbiga BB. Dhegaystuu ka yahay. Saas daraaddeed haddaad milyan cod hesho, haddaad number one noqoto, ra-iisul wasaaraha saxa ma noqonaysid, madaxweyne ku-xigeenka saxdaana ma noqonaysid, laakiin way ku magacaabi karaan iyagu xisbigaas.
Marka waxaad ku joogaysaa wax magacuyaal ahaana.
Magacuyaalba shirka guddiga fulinta saxda la gelaya Aadan Farax banaanka ka jooga.
Okay, arrintan marka waa arrin deegaanka Soomaalidu maamulkiisu og yahay miya, mise waa arrin
Cid kastaa og. Fiiri, cid aan laga qarinin ma jirta, waa laga ummadda looma bandhigo, waa xeerka BB bay ku jirtaa, cidna lagama qarin. Maamulka keligeenna kama nihin, sidaa Cafartaa ka mid ah.
Madaxda deegaankeenu waxay noo sheegtaa ama xisbiga inagu matashaayey in ay miiska fadhiyaan, taladana jaangoyaan, in weli ay sidii EPRDF Okay, inay sidii weli EPRDF marti u yihiin, sideen caddaym ahaan ugu heli karnaa marka?
Haddaan miiska fadhino ma Waxaad ugu heli kartaa, walaal, EPRDF waxaad ka ahayd unbaad xisbigana horta ka tahay. Kana waa EPRDF un, waxba isma bedelin horta. Guddigiisa fulinta iyo golihiisa dhexana wax alla waxaad ka tahay ma lahan. Haddaad ii fiiri, su-aal baan ku weydiinaya. Haddaan ka nahay xisbigan BB, haddaan ka nahay, haddaan cod ka leenahay ama main ka nahay oynan agaar ka ahayn xisbiga BB dhexdiisa, hadda golaha wasiirada Etoobiya waa 22 wasiir wey. Maamul goboleedada miiska fadhiya ama codka iska leh xisbigan si siman bay wax u qaybsadaan. Golaha wasiirada iyo guddiga fulintaba. For example, xukuumadda wasiirada kuu sheeg, golaha wasiirada ka soo qaad. Waxaad ka fiirisaa golaha wasiirada ka soo qaad. Golaha wasiirada waa 22 wasiir wey Etoobiya waxay leedahay oo kabineeda. Lix Oromaale, lixna Axmaaraale, lixna Dhabuubaale. Waa 18, soo ma? Maxaa kuu soo hadhay? Maxaa kuu soo hadhay?
Waxaa soo hadhay soo 22 ma ahayn? Afar baa soo hadhay.
Maxaa afar baa soo hadhay? Afartii baa loo kala qaybiyey de wixii agaarka ahaa. Maxaa kuu diiday adi markaa inaad lix yeelato? Marka haddaad main ka tahay, maxaa adi lixda kuu diiday?
Marka sidani Okay, sidan marka
Kama tiid waxba. Maxay tahay marka madaxweyne ku-xigeen? Fiiri, haddii la fiiriyo sida saxda, madax had markuu ra-iisul wasaare Abiy noqdo ra-iisul wasaare ku-xigeen, ninka codka ku xiga inuu ahaaday ahayd ra-iisul ku-xigeenka saxda. Maxaa loogu diiday Aadan Faarax? Dee mainka ma aha, waa agaar usacabeeye wey.
Okay, marka sida hadda
Sacabeeye maadaama yahay, ninkii aanu sacabeeye ahayn baa madaxweyne ku-xigeenka saxda waa Dhamaqa Mukanan. Marka Axmaar baa iskale kursiga, haddana waxaa iskale Tamaskan Daruuda.
Okay, hadda
Booskaagi marka adigoo cod leh ama cod lahow ama cod hala.
Marka waxaad leedahay xisbiga Okay, maxay marka ku kala duwan yihiin BB iyo EPRDF?
Dhegeystinimada ku reebaysa.
Maxaa farqiga u dhexeeya mar haddii
Waxba kuma kala duwan, waxba uma dhexeeyo.
Haye, laakiin xisbi laakiin deegaankeenu xisbi u lahaa, engineer gaar u ahaa, Marti ku ahaa xisbigii dimuqraadiga ahaa oo marti ku ahaa xisbigii la dhihi jiray EPRDF, haatanna waxay qeyb ka yihiin.
Yahay nimankii Yiri. Cabdiwahaab. Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanow, horta isbeddelka Etoobiya ka dhacay EPRDF buu isbedel u dhacay ka dhacay Etoobiya, horta isbedel kama dhicin. Cabdiraxmaan. EPRDF dhexdeeda isbedel baa ka dhacay oo rag baa ayay oo EPRDF dhexdeeda ay ku kala guulaysteen, laakiin dadkii dulmanaa biyo lagu dulmiyey weli way dulman yihiin oo EPRDF baa haysata oo EPRDF ma bedelin.
Okay,
Nimankan ku haystaa waa EPRDF wey. Laba nin oo EPRDF oo shalay ku haystay maanta innaga inooma kala duwan, Abiy Axmed iyo Getachew Asafa, oo labaduba EPRDF ahaayeen, midna Tigray midna Oromo, oo labaduba shalay sirdoon ahaayeen oo dadkeena laynayay. Wax maxay maanta inoogu kala duwan yihiin innaga? Waxbana.
Shalayna kuwii agaar baan ka ahayn, kana agaar baan kana.
Aan shirki dib ugu soo noqday. Getachew Asafa iyo nimankii Tigreega ahaa waxay yidhaheen ma annagii baad nagu dayi, waxayna ka boodeen percentage-kii lagu aas-aasayay xisbiga PP ee ahaa in Etoobiya nashqadda cidda xukunka ugu sarreysa qabanaysaay qofka uu noqonayo, kaasoo ay Abiy Axmed uu u gartay inuu Oromo noqdo ama uu dejiyey khidad inuuna Oromo dhexdeeda ka bixin ah. Ma halkaasay ku tegeen oo sababtay dagaalkoodii, mise khilaaf kalea dagaalkii u dhexmaray Tigre iyo Oromo ama Tigre iyo Abiye sababay?
Maya, Abiy bartaasu isagu go-aan buu ku qaatayba inuu laayaba TPLF officialska, maadaama ay wax la fahmayaan. Sideedaba go-aan wuxuu qaatay Abiy horta dhammaan EPRDF inuu ka takhalusaba. Jiilka 10 million, 10 million people oo EPRDF inuu laayo ugu talagalay si uu generationka cusub ula jaan qaado. Abiy qorshihiisu qorshe yaad maaha. Wuuna khudbadeeyey, khudbad saxna uu jeediyey. Waxaan kuu soo dhaafay Abiy oo ra'iisul wasaare ah ayaa waxaa dhacday in Getachew Asafa intuu amar bixiyey yidhi hala soo xidho Abiy Axmed.
Ko.
Abiy markii ra'iisul wasaaraha loo doortay, Getachew Asafa amar buu bixiyey warqada in lasoo xidho, lasoo qabto oo jeelka lagu tuuro.
Oo xaggee loo maray nin ra'iisul wasaare ah?
Waa la qabanaya. Yaa badbaadiyey mataqaan oo xidhi lahaaye? Samora badbaadiyey, Samora badbaadiyey.
Oo ku xumaynaya isaga.
Oo ku xumaynaya. That's why ay saaxiibo yihiin ilaa maanta. Samora muxuu u taaban lahay? Samora iyo Abiy maxuu malaysaa ina wanaag ka dhexeeyo?
Abaal buu hayaa.
Abaal bas uu hayaa mooyaane wanaag kama dhexeeyo. Wuxuu raacin lahaa raggi uu leynaya.
Okay, bal waxaad iigu yar dul istaagtaa Axmaarada iyo dagaalka Abiye, isagu halkuu ka bilowday, xaguuse hadda maraya?
Arrinta marka Axmaaradii Abiye waa arrin dheer. Halkay isku dagaaleen, maxay isku qabteen, goormay Axmaaradu ogaatay PP inuu yahay xisbi lagu dhacayo? Ilaan ayaga laftigooda waxay ka boodeen mar dambe bay ogaadeen xaaladda, waxayna ka boodeen, Axmaaradu waxay ka booday horta shirkii doorashadii, ergadii dooranaysay, ergaday ka boodeen horta Oromadu, waxaan jeeda Axmaaradu. Waayo waxay sugayeen xisbigan in lasoo doorto baarlamaankiisa, kadibna golo dhexe la doorto, kadibna guddiga fulin la doorto, guddiga fulintu inuu ra-iisul wasaaraha soo doortay sugayeen.
Isna 4000 oo Oromo.
Laakiin halkii ay halkaa ka sugayeen unba waxaa la yidhi 2000 oo ergaa lasoo xulaya, 2000 baa ra-iisul wasaaraha dooranaysa. War ergadani maxay ahaydee? Maya, ergada macal cadaan baa ku jiro, macal cadaan baa ku jiro, cid walbo la casumay baa ku jirta, cid walbo la casumay xataa codayn. Bartaas marka Axmaarada ku booday marka. Axmaarada markaa ninkii la socda mooyaane ninkii wax fahmayna bartaas horta ku dilay. Oo waxaa ka mid ahaa madaxweynihi Axmaarada Dr. Ambachew iyo staffkiisii, oo one day, hal maalin baa wuxuu uu dilay madaxweynihi Axmaarada, jaranka ciidamada ee Axmaarada oo isaguna diiday arrinta. Hal maalin buu shan sarkaal oo waaweyn Axmaarada iska raaciyay, waa one day.
Haye, oo hogaankii nabadgelyada ku jiray.
Oo hogaan dhammaanba raggii qaaliga ah oo Axmaarada dee qaali ku ah, laakiin isku wada xaggooga ah.
Hay, okay.
Laakiin ma fahansana muxuu ku leynayaa, inay fahmeen basa waxaan wado.
Okay, haye.
Marka khilaafkooda horta bartaas kasoo bila, bartay halkaas iyagu shirka kaga baxeen horta, ay dheheen aa kuma jirayno meel noocan oo kale ah. Dee wuxuu wadanku sharci buu lahaaye, bilaa sharci baad ka dhigteen nabiyo. Annagu nidaamkan ergaa soo dooranaysaa, caalamka meelay erga kasoo dooratana maanaan maqal. Meel xataa guddoomiyihii doorashadu isagii yahay, dee doorashadiiba guddoomiyihii doorashada isagiiba, ra-iisul wasaarihiiba guddoomiyihii doorashada oo la ciddii dooranaysa farta taag, ma yeedhin iskool baa la joogaa.
Hagaag, Axmaare iyo isaga Okay, Axmaare iyo isaga hal maanta xaggee wax marayaan?
Meesha balaayadu ka dhacday. Arrinta marka maanta halkay wax marayaan Axmaar iyo Oromo waa arrin dheer. Waxay u baahan tahay inay barnaamij kale inaan ka sameynay ilata.
Okay, waa runta, waa sax, laakiin haddaan soo kokoobno, dhul baa u dhexeeya laysku hayo, siyaasad baa u dhexaysa, ciidamada duurka kaga jira, qaar baa isaga la safan oo BB ka mid ah, qaar baa duurka galay. Haddaan bal tilmaan karo un bixino.
Arrintaasi waa arrin runta wey. Walina Umana malaynayo xataa inay ka heshiinayaan, in heshiis xataa dhow yahay xataa. In loo waxay u baahan tahay, Cabdiraxmaanow.
Okay, barnaamij gaar ah.
Ethiopia dib u habayn siyaasadeed oo inta ciidamo nabadgelyadina la keeno, dib u habayn siyaasadeed la galo, la isu wada keeno dadkan, odayaashooda la keeno, la tiro hobo waxay wax ku qaybsan lahaayeen, la isu keeno, ama 4.5 ha noqdo, ama wuxuu raba ha noqdo, ama percent ha noqdo.
Barnaamij
Wax dhabay dadkani ku heshiis yihiin horta ma jiro. Dadkan weligoodna waa lasoo gumaysanayay, EPRDF na way gumaysanaysay, Abiyina hadda inuu gumaysto rabaa. Gumaysi wey waxa meesha socda. Ninkii awood lena uu iska diiday. Nin walba wuxuu marka ku xisaabtamaya maanta Ethiopia inuu isagu noqdo ka wax gumaysanaya. Laakiin waxa ugu daran innaga Soomaalideenna oo maalin walba rabna in layna gumaysto, u sacabtumayno.
Okay, Tigreegii iyo Abiye waa kala kaceen, dagaallo xunna waa dhex mareen oo caalamkoo dhan ka gariiriyey. Tiradii ugu badnayd ee isku dhimatay laba qowmiyadood ama qowmiyad waddankan ka mid ah yaa ku kala dhimatay, 1 milyan dad lagu qiyaaso. Maantana weli heshiis ma aha. TPLF na waxay dib usoo magacowday dagaalka ka hor baarlamaankii ahaa iyo madaxweynihii xilligaa ahaa ay maanta madaxweyne mar kale u doorteen. Bal iyada haddii aan ku yar leexano.
Arrintaasi waa arrin hadda soo cusboonaatay. TPLF hadda dib bay isku soo jaftay, diyaarna waxay u tahay inay xilka ka qaadaan oo ay kala wareegaan xoog Abiy. Asxaanna ma jirto maanta la isku hayaa. Mana aha TPLF keliya. TPLF iyo Oromo iyo Axmaaro waxay ku midoobeen hadda Abiy inay xilka ka qaadaan, ayaga oo salka ku haya wadamo shisheeye.
Ko say awood u yeelan karaan marka iyaga oo
Halka ay wax isla marayaan, meesha ay xaaladdu marayso, sida ay wax yihiin, waxay ila tahay in aan barnaamij qoto dheer ayadana oo xataa uu Abiy maanta ogol yahay inuu TPLF siiyo 40%kii ay lahaayeen, xog ah
Sidee Sidee buu xilka ku hayn karaa marka isaga oo 40% TPLF u ogol?
baa jirta. Waa heshiis siyaasadeed wey oo haddana cusub oo la iskula imaan daro oo reer galbeed ku jiraan. Ma shaqayn doonaa, ma shaqayn doonaa, waxaasoo dhan inagu waan ka dhagalaana.
Okay, Abiy Axmed maadaama uu Oromo ku yidhi ama ninqarteedii uu cunay, ninkii ahaa Jawhar Maxamed uu eriyey, ninkii ahaa Lama Magarsa uu eriyey, odaygii kale OLF xukumay ee Daawud Ibsa uu xabsi guri dhigay, ninqarteedii oo dhan maadaama uu liqay, muxuu ugu bedelay uu Oromo siiyey?
Ayadana waxay ila tahay waa arrin gaara u baahan si gaara inaan ugu falanqeyno.
Hagaag. Oromo maxay marka ku heshiisay Abiye iyo Okay, waa sax.
Aan ka dhigano.
Abiye maxay ku ogoshahay Oromo marka oo ay kula heshiiyeen?
Oromo maanta Abiy la heshiis maaha. La heshiis maaha Oromo, xaqiiqada marka laga hadlo.
Dhowaan waxaa jirtay dhowaan
Oromo keliya waxay ku haysataa, Oromo danteeday wadataa, keliya danteeday wadataa. Waxay ku gaaraysaa wakti, wuxuuna u fulinayaa hawlo ay iyadu rabto oo si guud Oromo caam ahaana, laakiin siyaasiyiinta Oromadu isaga la heshiis maaha.
Maxaa marka qodobadaas maxay ugu fulinaysa?
Qodobada u fulinaya waxay tahay, kow oo ay ku heshiiyeen, kow horta inuu dal u qabto, dhul inuu u qabto ay Soomaalidu ku jirto, Canfartuna ku jirto, Xamaarada qaybka oo wallana ay ku jirto inuu u qabto. Labo, inuu u sameeyo dowlad Oromiya oo madax bannaan. Waa sida ay ku heshiiyeen. Una socota hadda qorshuhu sida uu yahay. Oromo iyagu go'aankeedu waxa weeye Abiy intuu joogo inay faa'iidaystaan.
Dowlad madax bannaan marka ma inay go'aan Camal
Inuu dhiso dowlad ay Oromo iska leedahay oo intayna go'in xataa oo aysan ku dhawaaqin, laakiin cid kasta oo Ethiopia timaada ay kula gorgortamaan, ama go'itaan ha noqoto, federation ha noqoto, ama iyadoo mar dambe yaan la guumaysano wax u weyn ha qaadato, waxay Oromo kula gorgortanto, wada hadal inuu dhacayo iyada waa lagama maarmaan. Laakiin Oromo meel weyn inay ka istaagto inuu ku dhisay ka go'an horta iyaga ayna ku heshiisiin hadda dhammaan siyaasiyiinta.
Haddii aan Haddii aan su-aasha u dambeysa ku weydiiyo, bal muxuu noqon karaa mustaqbalka dhow ee Abiy Axmed Cali?
Abiy Axmed horta ama waa la dili doonaa ama wuu ka carari doonaa waddanka, labadaa mid waa.
Haye, sababee?
Abiy ama waa la dili ama wuu ka carari. Sababtu waxay tahay Ethiopia horta nidaamkan uu wado kuma maamuli karo, sababtoo ah millions millions baa u baaba'ay hadda nidaamka Abiy. Millions baa u barakacay. Xaaladii Ethiopia maanta meeshay marayso cid walba waa ogtahay.
Maanta nina kama qarsoona. Hebel hebel baa la isku laayay, reer reer baa la isku dilay, ciidankii baa isbaabi'iyey, si doqonnima oon la isku leyn oo ummaddu isku leyn isku leys. Genocide baa ka dhacay maanta Ethiopia. Abiy kow ka yahay. Dib u heshiisiin bay u baahan tahay Abiy, laakiin waxay u baahan tahay marka Abiy ka bacdi. Hadda su-aashu taagan waxay tahay, oo Abiy ka bacdi maxaa xaaladdu noqon doonta?
National dialogue, national dialogue.
Maxay ku heshiin doontaa?
National dialogue.
National dialogue aan shaqaynayno asagu wato horta ma soconayso, laakiin national dialogue caalamku wadaa la rabaa hadda in la abuuro, kiisii uun la ballaariyo, qoomiyadihii oo dhan la isu keeno, dib u heshiisiin xisbiye asxaabtiya la isku keeno, xisbiyadii mucaaradka iyo dhammaan ummadoo dhan la isu keenaa la rabaa, shirweyne guud la qabto, laga wada hadlo si dhaba Etoobiya see loo wada noolaan karaa laga wada hadlo. Maanta umana malaynayo in la wada noolaan karo, sababtoo ah waxaa lumay is-aaminaadii Etoobiya ka dhexaysa, waxaa lumay is-aaminaadii qoomiyadihii waaweynaa ee Etoobiya xukumi jiray ka dhexaysa lumay. Maanta Oromo Axmaara ma aaminsan, Axmaaro Tigray ma aaminsan, Tigray Axmaara ma aaminsan, cid is aaminsan ma laha. Iska daa ku yar yaraa ee lagu tumanayay, kuwii waaweynaa baan maanta is aaminsanayn.
Okay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Engineer Faisal. Halkaas ayaana rabaa inaan barnaamijkan kusoo gabagabeeyo, walow ay muhiim noqon doonto ama inoogu xigi doonaan, haddii Allah awoodda la ogolaado, qodobo kale oo muhiim ah oo aan hadda kasoo dhawaajinay barnaamijkana aan qaadan karin inaynu barnaamijyo kale kasoo qaadano ama waraysiyadeena xiga.
Aad iyo aad.
Tan iyo intaynu kulanka kan xiga isugu kulmi doonana, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad.
Isma dhaafno.